Bismillaah, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Booskan aanu taagannahay waa booskii loo gaday madarasada Imaamu Nawawi. Odayaashii marka horena ka shaqaynaya baanu nahay. Haddana waxaa soo dhammaaday wejigii koowaad. Waxaa noo hadhay dhismihii wejigii koowaad oo maaragtay beeca oo lacag fara badan badan aanu ku gadnay. Insha Allah Ilaahay idin barakeeyo. Meeshan waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii lacagtaa ka qayb qaatay meelay joogaanba iyo dadkii waalidka ahaa ee bilaabay ee carruurta dhigata dhalay. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim, saasaannu idinku hambalyaynaynaa. Dadkii ka qayb qaatay baanu u sheegaynaa dhammaan. Insha Allah madarsadii baanu gadnay booskeedii. Waxaan idinku wareejinayaa culimmada kale insha Allah, anugu duqii furay umaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha muslimiinta meel kasta jooga, waan idin salaaminaa. Marka hore waan idiin ducaynaynaa. Runtii meeshan aan taagannahay waa booskii loo gaday macadka Imaamu Nawawi. Alxamdulilah, wejigii koobaad iyo fayskii koobaad waan helay oo booskii waa ka aan dhex taagannahay. Qaybo guddidii ka mida oo Sheekh Axmed iyo muxuu ahaayey Garaad Sheekh Maxamed iyo ay ka mid yihiin yaa ila taagan, waad aragtaan. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Runtii dadkii ka qayb galay oo fikirra ku bixiyey, lacagna ku bixiyey, tala iyo tusaalena ku lahaa booskan in muxuu ahaaye aan helo, dadka aad baan ugu ducaynaynaa. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda waxay ay reebteen iyo waxay bixiyeenba Allah subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, awlaadooda Allah ha barakeeyo, waalidiintooda Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Allah ha geeyo, cumri dheerar, cumri barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Awlaadda Allah idiin hagaajiyo. Meelo kala duwan baa la joogaa. Runtii hawshan hawl adag bay ahayd, mashruuc ballaaran bay ahayd, hawl culays fara badana bay ahayd oo dacwi oo diini ah bay ahayd. Ajrigeeda aad leedihiin insha Allahu adduun iyo aakharaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Allah idinkama habaabiyo. Wejigii koowaad baa inaga soo gabagaboobay oo inaan dhul helo ah. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa wejiga labaad oo ah dhismihii iyo sidii madrasadii iyo macadkii uu sii socon lahaa Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan u soo gallay oo aan meeshan u taagannahay booska dhexdiisa ah inaan idinla wadaagno runtii farxadda iyo bishaarada ee dhulkii aad idinku iibiseen oo hantidiina aad ku iibiseen oo dadkii mutasadiqiinta ahaa ee wax sadaqaystay inay arkaan baan rabnaa. Adduunku caalamku hadda maanta waa itus itaabsii. Marka inaan idin tusno dhulkii muxuu ahaa macadka loo iibiyey oo aad ku farxdaan ood nala farxdaan baan runtii yaan rabnaa. Wejiga labaad oo ah muxuu ahaa dhismahana insha Allah waan soo gudbin doonaa Ilaahay idamkii. Ilaah waa inoo fududayn doonaa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lala hoos galo oo Ilaahay laga baryo oo khayri ah oo dacawiya oo diini ah, Ilaahay waa ka mili doonaa insha Allahu tacaala. Marka maantaba waka wejigii koowaad oo ka ugu xoog badan ahaa waa inaga dhammaaday. Wejiga labaad oo dhismaha ah iyo dacwada qaabka usii socon lahayd baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ahay madiirka macadka Imaamu Nawawi, Khadar Macalin. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Inta ay sheegeen culimadu insha Allahu tacaala waxaan u ducaynayaa, waxba intii ay dheheen ka daba mari maayo. Ilaahay baan weydiisanaynaa baasma alxusna wasifaati alculaa intii wax la baxday oo ka soo qayb qaadatay mashruuca khayriga ah inuu u saaro miisaanka xasanaadka, iyagiyo awlaadooda iyo waalidkood iyo ubadkooda iyo caafimaadkooda inuu ku ilaaliyo, Jannatulfirdows lala Ilaahay ku geeyo. Waxay la baxeenna Alla u barakeeyo, waxay la hadheenna Alla u barakeeyo, u badiyo, to ay khayrka mar walba saa uga qayb qaataan oo fara badanna Ilaahay uu ugu bedelo. Sidaa ay sheegeen culimada hore sidaas weeyaan. Macadkii baanu dhex taagannahay Imaamu Nawawi loo gaday lacagtii aad bixiseen wataa tilmaanteydii waa itusoo itaabsii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Sheekh Xirsi Cali Garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.